بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, xubnaha labada gole ee dowladda, guddiga horumarinta degmada, shirkadda Golis iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gatay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka maanta waxaa farxad noo ah inaan joogno wareejintii debdemisyada magaalada oo muddo badan la dhowrayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo ay ugu mudan tahay shirkadda Golis. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee degmada, Xasan Goodir, oo fikradda lahaa in ay magaaladu debdemisyada hesho, islamarkaasna Ilaahay uu maanta suurtogeliyey. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadka guddiga horumarinta degmada iyo dowladda oo garab taagan in hawshaani maanta ay halkaa noogu dhacdo. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, sii wadisteedana inaan ku guulaysanno innagoo gacmaha ishaysanna, Golis, guddiga horumarinta, dowladda, dhammaanteen innagoo gacmaha haysanna inaynu joogtayno, servicekaasna uusan dadka dib uga noqon, insha Allahu. Saasaan rajaynayaa. Maanta roob baa da'aya, marka intaasaan kusoo koobaya.
Golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda, xildhibaanada, kasoo qaybgalayaasha kale ee xafladda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin muhiimah oo xaflad horumarineeda, shirkadda Golis wareejinta ay wareejinayso saddexda baabuuroo debdemiska iyo baabuurka booyadda. Sidaan xogta ku maqlayna, horey ay uga wada hadleen duqii hore ee Xasan Goodir, iyagoo waxyaaba lagu heshiiyeyna ay jireen. Heshiiskaasi qaybtii Golis waa ka soo baxday, waa taa maanta la wareejinayo. Qaybtii dowladda hoosena dee Axmed Barraa joogo, iyaga fulinteedii iyadaa iyana looga rabaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo. Taa waa intaa. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadda Golis qaabka ay horumarinta ay uga qayb qaadanayso deegaamada Puntland. Waxbaa hadalka sii badinmayo, waxaan ku soo dhoweynayaa haddana wasiirka maaliyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، أما بعد. Madaxweynaha dowladda Puntland, golaha wasiirada, baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, akhyaarta kale, shirkadda Golis, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafladan waa la sheegay, waxa weeye qalabkaasaa la wareejinaya ay soo keentay shirkadda Golis oo degmada ay u keentay. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad shirkadda Golis. Waa soo dhoweynaynaa waxqabadka muuqda oo ay dalka iyo dadka la garab taagan tahay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexana labadaba waxaa laga rabaa qalabkaas iyo ilaalintiisa iyo siduu effective u noqon lahaa oo waxtar u noqon lahaa in laga wada shaqeeyo. Aad baan mar labaad Siciid ugu mahad celinayaa inay tababarkii ka qayb qaadanayaan oo dadkii tababarayaan, waayo haddaan loo helin dad tababaran, hadda wixii way noqonaysaa halbacaad lagu lisay. Marka aad baan ugu mahad celinaya inay dadkii u tababarayaan. Inta haddaan dhaho, waxaan rabaa inaan kusoo.